Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaynaa. Nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taam ee kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xanuun oo saameyn ballaadhan ku yeesha raganimada, isla markaana sababa inaad tahli weydo oo aad awoodi weydo inaad xaaskaaga aada u tagto ama kulan gogol aad samaysaan. Saddexdan xanuun waxa garab siiya ama taageera ama ka qayb qaata inay yimaadaan balwaafeedka aadka u foosha xun aynu in badan ka hadalnay ee siigada. Haddaba ragga maalin kasta inoo soo qoraya ee dhallinyarta ee odhanaya mararka qaar intaanu joojinnay oo muuqaallo iyo kilibaad hesheen ay wax noo tareen, ayaa haddana iga mudhuxsatay oo iga siibatay oo haddana aan ku simbirraxday mar labaad. Fadlan xasuusno, waxan baa kaa horreeya haddii aad kusii socoteen. Xanuunadan ayaa kaa horreeya, isla markaana turunturo badan ayaa kaa horreysa, wakhtiyo badan aad ciilkaamboonaysa ayaa kaa horreysa, xilliyaad aada uga murugoon doonto fursadda fiican ee iminka aad iska luminaysa iyo caafimaadkaaga iminka aad ku loofarayso ama aad ku ciyaarayso aad aada uga tilaanyoon doonto ayaa kaa horreysa. Markaa fadlan jooji oo sida ugu dhaqsaha badan u jooji. Haddaba saddexdan xanuun ee raganimada dejiya, isla markaana sababa ninku inuu xaaskiisa u tegi waayo totally, oo weliba arrintaas ay dhakhaatiirtu ay kaa mamnuucayaan in muddaa inaad kaba hor wareegto xaaskaaga, waa kuwee? Aynu ku horeyno xanuunka koobaad. Waa xanuunka medical terminology ahaan la siiyo ama abtirsiinta magaca la yidhaahdo tuberculosis kale. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa TB, ama xanuunka xarfaha loo soo kaabiyo leeyahay TB da ayaynuna ku naqaana. Xanuunkaasu waa xanuun ay taageerto ama ay garab ballaadhan siisa aafada aadka u foosha xun ee xilli kasta aynu ka wacyigelinno dhallinyarteenna quruxda badan, bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo dadka inagu xidhan iyo guud ahaanba ummadeennu inay arrintaas dembiga ee dunuubta ee dulinimada inay ka fogaato. Xanuunkaa leeyahay TB sida caadigaa waxaa sababta bacteria ka noociisa ku dhaca sababada baartiska jidhkeennu uu leeyahay ama qeybaha jidhkeenna meelo badan buu kaga dhici karaa. Bakteriyadaasi waxaa lagu magacaabaa inay tahay bakteriyooyinka ka faa'iidaysta marka uu wiiqmo ama uu daciifo ama uu nuglaado difaaca jidhkaaga. Waxaa la yidhaahdaa an opportunistic pathogen ama bacteria. Waa kuwa fursadaha raadiya. Noolayaasha irinmaqabantika qaar ka mida ayaa waxay yihiin fursada gaad ama jaanis gaad. Maalinta jidhkaaga uu daciifo ama uu hoos u dhaco ayay kula soo baxayaan inay markaa ay ku wiiqaan ama ay ku dhibaateeyaan. Kuwaa inta badan fursadaha raadiyaa laba qaybood weeyaan: qaar jidhka ayay nuugu jiraanba oo waynala lool yihiin, qaarna dabadda ayay naga soo weerarayaan, oo markayna soo weeraraan waxay naga difaaci jiray difaaci jidhkeen, laakiin marka uu daciifo ama uu baaboo wayna soo weerarayaanuna waynaga adkaanayaan. Haddaba bakteriyadaas ayaa waxa ay noqonaysaa mid active ah oo sababadaada markaa dhaawacdo oo ku taranta. Xilliga xanuunkani uu kugu dhaco, xanuunkan imaatinkiisa waxaa ka qayb qaata dhammaan waxyaabaha nugleynaya difaacaaga. Waxyaabaha nugleynaya difaacaagana waxaa kow ka ah aafada aadka u foosha xun. Maalin kasta waxa aad daadinayso iyo macdanta aad cidla ku daadinaysaa waa difaacaagii iyo unugyadaadii cadcaddaa. Kuwaa marka aad daadisana xanuunkaas ayaa ku dambarsan kara oo kuu iman kara. Xanuunkaasu haddii uu kuu yimaado, xanuunkaa xilliga la xaqiijiyo inuu ku hayo ama calaamadihiisa iyo astaamihiisu ay kaa soo baxaan, xaaskaagu waa kaa mamnuuco, waa lagaa ilaalinaya. Xanuunkiina waad gudbinaysaa, difaacaaga iyo awooddaadana ma awoodid, waa lagaa qabanayaa. Oo dhakhaatiirtu inaad xilliga aad u tagto xaaskaaga ma aha mid ay marnaba ay kugu taageerayaan, ama arrintaas dignin culus bay kaaga dirayaan inaad kaa iska daa inaad u tagto, xataa inaad ka ag dhawaato, waayo xanuun baabaad qaadsiinaysaa. Marka xanuunka dawadu ay kuu bilaabantana iyadana kama hor wareegaysid. Muddo 12 bilooda Ayaad xaaskaaga salaantu ay idinka dhaxaynaysaa, salaanta ayuunbaa idinka dhaxaynaysa. Oo xataa haddaad guriga wada joogtaan, macaamilka guud iyo howlaha guud waxaan ahayn oo haba yaraatee aad isku aad ina dhex mari karaa totally ma jirto. Taana inaad laabta iyo qalbiga aad ku ogaato ayaa qurux badan. Marka dambe 12 bilood kabacdi ayaa dib lagu baadhaya, haddana natiijadaada iyo resultigaaga ayaa la eegaya. Haddii xanuunkii weli jidhkaaga kusii jiro, weli waa lagaasii fogeynaya. Xataa haddii aad ka bogsatay oo awooddaadii ay isgaadhay, waxaa haddana la gelayaa xilli la idhaahdo baanasho ama xilli self caringka qofku samaynayo, oo awooddaadii cunto fiican baad dub cunaysaa, waa is awoodeynaysaa. Muddooyin sanaawaada ayay qaadanaysaa inaad xaaskaaga aad ka durugto. Waa marka la doonayo xanuunkaas si completely in lagaaga daweeyo. Haddii kale weligaaba waxaa ku xanuuni doona sambabadii, awooddaada ayaa daciifi doonta. Mar kastoo aad shaqo qabato, sambabadaada xanuun baad ka dareemi doontaa, ama mar kasta aad xaaskaaga aad xidhiidh aad samaysaan. Arrintaasina waa xanuunka koobaad ee runtii aafadu ay kugu sababi karto, raganimadaada la degaya, kaana mamnuucaya xaaskaagii ku xalaasha ahayd inaad ka hor wareegto. Qodobka xanuunka labaad ee isaguna kaa mamnuucaya, raganimadaadan hoos u dejinaya, waa xanuunka diabetiska la yidhaahdo ee bulshahaan aynu u naqaano sokorowga ama macaanka. Xanuunkaas aafadu qeyb bay ka saamaysaa, waxaanay ka saamaysaa aafadu qofka waxa ay ka dhigtaa marka uu sameeyo xanuunka aafada sigadu, qofka waxay ka dhigtaa wax loo yaqaano lazy cows. Lazy cowsku waa sac markaa caajislowa oo markaa cuntad wuxuu fadhiistaa meel beerta, meeluu carabka la gaadhaya cawska iyo biyaha, ma kaco markaa. Haddaba qofka sidan oo kale ka dhigtaa, sacaas oo kale ka dhigtaa, la yidhaha sacaas caajiska ama markaas aan kacaynin bay ka dhigaysaa. Waxbuu cunayaa, exercise samayn maayo, ma ordi karo, kadib macaan badan buu qaadanayaa, waanu la fadhiisanaya. Sidaana waxa ku imanaya xanuunkan. Xanuunkani haddii uu yimaadana raganimadaadii ayuu la degayaa. Taasina waxa ay keenaysaa muddada xanuunkaas lagaa daweynayo ama difaaca uu isi soo gaadhayo in xaaskaaga lagaa joojiyo, dhakhaatiirtu aanay kugula talin ilaa inta aad markaa difaaci uu soo weynaanayo, dawadii markaa si fiican difaacaagii uu cuslaanayo ee dawadii jidhka ay isla falgalayaan. Qodobka isaguna xanuunka ay sababto aafadani ee isaguna kaa mamnuucaya inaad xaaskaaga u tagto in muddaa, isla markaana raganimadaada dejinayaa, waa xanuunka loo yaqaano prostate cancerka ee ku dhaca qanjidhka dul saaran kaadihaysta. Xanuunkaasi waxa uu ka qayb qaataa qanjidhkaas ayaa barara. Marka muddo badan qofku aafada wado, qanjidhkaas ayaa bararaya oo kaadihaysta ayuu xidhaya. Kadib xalka ugu dambeeya ee lagu kalsoon yahay ilaa hadda waa in markaa laser lagu qala oo la qalo qanjidhkaa. Marka lagaa saaro, muddada dawadu ay kuu socoto ee xanuunka la daweynayo, totally xaaskaaga kama ag wareegaysid oo xaaskaaga ka ag wareegi maysid, waa lagaa ilaalinaya. Hadhowta marka uu bogsadana raganimadaadii saameyn ayuu ku yeelanayaa, oo xaggii taranka iyo tafiirta qaar ka mida raggu waa ay dhalaan oo way dhali karaan, laakiin waxa uu ku samaynayaa inuu ku saameeyo. Qanjidhkani waa uu nafaqeeyaa macdanta ninka, awood buu u sameeyaa inay duusho ama ay markaa ay xawaare adag ay goyso. Arrimahaasoo dhan baa meesha ka baxaya, nuglaansho iyo daciif baa kugu imanaya, raganimadaadii ayuu saameynaya, tafiirtaadiina waa saameynaya. Arrintaasina waxay marka lagaa daweynaya iyo inta uu ku xanuunayana kama hor wareegaysid xaaskaaga. Saddexdan xanuun ayaa kaa horreeya haddii aad aafada sii wado. Fadlan sida ugu dhaqsaha badan u jooji, iskana ilaali inaad xanuunadaas ay kugu dhacaan. Si marka arrintan aad uga taxadirta, xalka ugu weyni waa inaad aafada faraha aad ka qaataa haddii aad ku jirto, haddii kalena waa inaad taxadar weyn aad mar kasta yeelataa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.